Isku dhowr sidii Maryama bintu Cimraan, cilmi u bara sidii Caaisha bintu Abibakar, u sharaf badnow sidii Asmaa bintu Abibakar, naxariis kaga daya Liya xaaskii Nebi Ayuub, karti iyo qofnimona kaga daya Khadiija bintu Quweyla, xaaskii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Daaciya Hanuuza waa gawar asturan. Haddii aa arki jirta gawar isqaawinaysa ama dhar ku dhegan ama jirkeeda banaynaysa ama dhar cooradeeda soo saaraya soo gashanaysa, gabadhan waxay rabtaa sidaa inay kusoo caabaxdo. Adigana waa ku oga, markaa aragta gabar asturo waa cararaysa. Waxaa lagaa rabaa inaad dhiirigeliso, like gareyso, share gareyso, comment fiican ka soo bixiso. Inta xumaanta jecel horta waxaa leenahay Ilaahay ha soo hanuuniyo, inta wanaagga jecelna Ilaahay kor ha ka dhigo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gabadhaada haddaa dhihi jirtay gabdhihii Soomaaliyeed way isqaabiyaan media markay imaan jirkooda way badhayaan, balse tan way ka duwan tahay. Waxaa la rabaa dhammaan taageerayaasha Durdur Media meel walba ee joogaa inay soo dhaweeya, islamarkaana muuqaalka hadduu kusoo gaaro like garee, share gareyso oo aad ka mid noqoto kuka qofood ee ugu horeeya ee share garayn doona, si gabadha dhalinyarada ah hamigeeda iyo riyadeeda loo rumeeyo. Haddii aad daawanayso, waxaa ku leedahay waa bahadsan tahay. Waxay leedahay xirfado kala duwan, waa aqoon-yahaan, waa qof diinta wax ka taqaana, waa qof asturan, waa qof maanta doonayso bulshada Soomaaliyeed inay usoo bandhigto talentigeeda, hal abuurkeeda iyo fikradeeda. Marka dadaa waxay dhihi doonaa wejigii maxay usoo xirat? Wejigii wax kale uma xiranin, waxay rabtaa in ay asturato jirkeeda, in aysan isqaabinin, in ay ka dugnaato gabdhaha kale. Ee soo dhawow.
Catoosh, aadaa mahadsan tahay sida quruxda badan ay soo dhaweysay. Sidoo kale dhammaan Durdur Media aad ay u mahadsan yihiin, dhammaan asxaabta ku xiranna way mahadsan yihiin. Waa rajeynaya si qurux badan inaa ii soo dhaweysaan. Intaas kadib waxaa rajeynayaa bulshada sidoo kale talentigeyga. Waxaa kaloo aad u rajeynayaa xirfadahayga sida businesska and camerada in yacni horumariyo, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, biidni Illaah.
Kaamirmaanadoo kale waxaa jira aroosyo loo baaha gabar. Waxaa sheegtay inaan camera taqaanid, aroosyadaasoo kale ka waran?
Wallaahi ani waxaa soo shaqeeyay like muddo ku dhawaad sanad ama 8 bilood oo kale. Like maasha Allah, qof i xumeey maanan arkin. Sidoo kale waxaa kasoo shaqeeyay arooso kala duwan, hadday noqoto xaflado yaryar oo yacni barita view oo kale, sidoo kale xafladaha munaasabadaha oo yacni bandhigyada suuqa, sidoo kale xafladaha yaryar oo qalinjibinta iyo aroos weyn oo dhammaystiranba.
Waxaa jira gabdho aaminsan in jilbaabka in shareerka lagu soo caanbixi karin oo in dhar kala dhigto kul lagu soo caanbaxay. Aada fikradaas ma qabtaa?
Fikrad ahaan ani taas ma aaminsani. Waxaa aaminsanahay gabadha si walbo yacni ay u asturan tahay mise naqaam ay u wadato, jirkeeda ay asturato, heer walbo inay gaari karto, dunida dhanna ay bedeli karto. Ani ahaana taasaa aaminsanahay 100%.
Maalmahan arin yar oo waxaa jirto in gabdhihii niman inay dharka soo gashtaan kusoo dhex dhuuntaan, dadkaasoo kale waxaa dhihi?
Horta midaas qalad waaye. Diinta Islaamka maysan baneenin. Nabiga sal Allahu calayhi wasalamna wuu ka digay arrinkaasi. Arrinkaas arrin fiican ma ahan, waa arrin fool xun, ragga inay isku ekeysiiyaan dumarka, dumarkan sidoo kale inay isku ekeysiiyaan ragga. Waana ka wacyigelinayaa bulshada inay ka digtoonaadaan arrinkaas oo inoo sheegay suubanaheena calayhi salaatu wasalaam.
Marka asxaabta waa arkaysaa muuqaalka haddaad daawanayso, like garee, share garee. Sidoo kaleeto waxay soo diyaarin doontaa mowduucyo kala duwan. Durdur Media qof walba oo talent leh ama fikrad wanaagsan leh oo hal abuurkiisa doonaya inuu soo bandhigo way soo dhaweynaysaa. Hanuuza waata saaxiibkii Dhactooshar kaamir baa gadudur. Marka adiga TikToka ma isticmaashaa?
Dabcan haa, waa isticmaalaa TikToka. Weli waxaa leeyahay labo.
Isticmaashaa?
Yacni wax walba markii la eego waxay leeyihiin dhan wanaagsan iyo dhan xun. Ani ahaan waxaan ka isticmaalaa dhanka wanaagsan oo waan wacyigeliyaa ee bulshada igu xiran.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee ku daawanay ugu dambeyntii maxaa fariin u reebay?
Gabdhaha Soomaaliyeed ugu dambeyntii waxaan fariin u reebayaa inay jirkooda ay xijaabadaan, sidoo kalena gabadha inay aamintaa iyadoo xijaaban weliba asturan oo inshareerkeeda aysan ka tegin, wax walbana yacni inay samayn karto, sidoo kale dunida dhan inay bedeli karto. Ugu dambeyn hadalkayga gunaanadkiisa waxaan ka dhigayaa dumarka Soomaaliyeed inay xijaabtaan. Sidoo kalena waxaan leeyahay tix yar, waxaan Waxaa usoo gudbinayaa tix yar ee aan ugu talagalay. Isku dhowr sidii Maryama bintu Cimraan, cilmi u bara sidii Caaisha bintu Abibakar, u sharaf badnow sidii Asmaa bintu Abibakar, naxariis kaga daya Liya xaaskii Nebi Ayuub, karti iyo qofnimona kaga daya Khadiija bintu Quweyla xaaskii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Marka maasha Allah leenahay, gabadha waa in lagu daydaa dhammaantii. Dhiirigeliya muuqaalka haddii aad daawanayso oo wanaagga jecesha, like garee, share garee, saaxiibada garsii, daaciyadda la soo dhaweey. Waa saaxiibkii dhactooshada kaamir baa gadu durdura dhagala socota baaba.
Alla, indhaha ay xanuunaya, halkee baan ka helaa isbitaal lagu daaweeyo xanuunada ku dhaca indhaha?
Miyaadan ogeyn in Arag Hosbitaal lagaaga furay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya? Halkii tikit iyo qarash iyo fiiso badan kaaga bixi lahaa dalka dibaddiisa, waxaa lagu keenay dhammaan mashiinadii ama qalabkii lagu daweynaya indhaha oo dalka dibaddiisa loo aadaya, sida laserka indhaha lagu fiiqayo, sidoo kale mashiinada caadka laaga qaadaya indhaha caad kusoo laabta. Sidoo kaleeta haddii aad u baahan tahay cabirka biyaha iyo dhammaan daweynta indhaha, oo kiyaaladii ugu dambeeyey ee dunida laga isticmaalay.
Arag Hosbitaal xagee buu ku yaalaa?
Arag Hosbitaal waxa uu ku yaalaa Banaadir, wadada TikToka ay muuqaalada iskaga duubaan, ama waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda. Balanteenu waa
Arag Hosbitaal.